Dagaal xooggan ayaa aroornimadii hore ee saaki ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo walaalo ah, kuwaasoo wada degan galbeedka Beledweyn. Inta uu socday dagaalkan waxaa khasaaro kala duwan uu ka soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan Haracadey iyo Beledunuur, oo dagaalada xooggooda ay ka dhacayeen subaxnimadii hore ee saaka. Waxaa durbaba dagaalka ku baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana ay maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya deegaanada dhaca galbeedka Beledweyne ugu baaqeen inay joojiyaan xabadda, ayna yimaadaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada maleeshiya beelood. Ugu horreyn waxaa goobta uu dagaalka labada maleeshiya beelood ku dhex maray ka hadlay caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur, waxaana ugu baaqay waxgaradka labada maleeshiya beelood in ay joojiyaan dagaalka.
Dhammaanteen waxaan isugu nimid dhibkii walaalaha ka dhacay, markaa dhibaatadii saamaysay inayna xanuujisay oo daraaddood markaan u nimid, iyagana dhammaan way nagu galeen sida odayaasha noo sheegi doonaan insha Allahu tacaala. Alle koonkan wuxuu u abuuray inuu lagu noolado bani'aadamka, owlaadu Aadam ay ku noolaadaan. Wuxuu u soo dejiyey dastuur ay isku maamulaan, kooda weyn iyo midkeeda yar iyo midkooda dhaxaad iyo rijaashooda gabdhahooda ay ku noolaadaan. Dastuurkaasna waa kitaabka Qur'aanka. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay wax natiijo laga hel maayo, horaan looga baaba'ay dadkii kale ku soo bixin. Ilaahay aan u soo laabana. Waa bishii Ramadaan, meesha ugu dambaysay aan cibaadaysan lahayn, Leylatulqadarki fadligeed aan raadin lahayn, kheerna idin maaha. Marka waxaan leenahay sidaas war ku soo gebagabeyn, odayaan waa iga sii dambeeyaan.
Qaar ka mid a waxgaradka labada maleeshiya beelood ee saakii dagaalka uu ku dhex maray deegaanada kale ah Haracadda iyo Beledunuur ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay qaateen xabad joojin.
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jejeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay aanu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen. Maamul iyo culummo inta ka dhexayso diyaar baan nahay inaan qaadanno.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax oo wakiil u ah afar makanne, nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Shiikh Maxamed Nuur, waan qaadannay. Dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa. Haddiina laga wadane, dadka islaamka gobolka jooga, haddii Alla kuuran yahay, aan arki doonaa. Aniga diin dulan wadna iyo ninkii dulan wadabo, nabadgelyadii oo noola keenay waa qaadanay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay dirartooda ka bilaabatay dhulbeereedyo ay isku haystaan labada maleeshiya beelood, waxaana uu sheegay in si deg deg ay u joojiyaan dagaalka.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hergesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay, siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo oo labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay. Gogasha laysugu imanaya haddii culimmadu ay naga bogsiiso oo iyadoo ay ku filan tahay ama Jajeele iyo reer Makanne ay hoos u dhaqayaanna, faataxadaan ku soo kabaynaa, faataxadaan ku soo kabaynaa, weli aadaan ugu soo ducaynaynaa. Haddiina naga maarmi waayana dadaalay naga ahayd, gogol baan dhigaynaa markaan lahayn.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Beledweyne.